Sheekada lama filaanka ah ee haddana la filaanka ah ee ka soo yeedha beesha Hawiye. Beesha Hawiye waa beel bilaa ujeeddaa ilaa iyo 91-kii cidda maranaysa ee dhimanaysa ee la isku dirayo ee aan macnaha lahayn ee markii ugu horreysay ay inay tashadeen aan moodano wakhtigan Maxamuud Xasan Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahayd ilaa maalintii Jabuuti fajidooda lagu soo dhigay ee laysku dhuftay Cali Mahdi iyo muxuu ahaa Jenaraal Caydiid. Dad bilaa xuquuqa oo iska dhinta oo islaaya oo iyagu halyeygooda isku dilo oo aan waxba ahayn bay ahayn. Dad Xabashida loo soo kaxaystay oo Cabdilaahi Yuusuf gumaaday oo waxba aanan ka harin bay ahaayeen. Baaqigiina Farmaajo uu 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe 1500 oo qof kaga dilay. May baadhan weli? Ma ogyihiin cid kale ka dishay? Ma ogyihiin? Ma oga, ma ogaan karaan, caqli ma laha. Intii ka dambaysana Farmaajaa madhiyey nirigeedkoodii, geesigoodii. Intuu isagu laayo uu koox Shabaaba u samaystay ayuu Xijaar nin la ydhaha booliska aana ka dhigan baadhaha. Markaasuu idhaahdaa hoteelkaa taga oo war hebelow sii daa. Markaasa inta Maxamed Nuur Galaan lagu dilay, haddana iyagu ay baadhayeen oo si kasta loogu gooli baadhay. Wax ka maqan beesha Hawiye ee Soomaaliya ma jirto. Waa dadka ugu dhulka ballaaran. Halkaa Gaalkacaya ka bilow ilaa Kismaayo ay dadku ku haystaan beesha Hawiyaa degtaa. Laakiin macnuhu Hawiye uun maahee, waa dad iska xoolaahoo iska deganoo waxay yihiin aanay jirinoo iyaga la isku diro oo bilaa ujeedda ah. Maalintii keli ahayd aanu islahayn way fikireenoo Xasan Sheekh bay ka dhigteen madaxweyne, dhulkoodana way dhisanayaan, Shabaabkana way iska saareen. Ile Shabaabku waa Daarood lagu garaacayo, lagu medhiyo, lagu gumaaday. Maantay caqli yeesheen aanu lahayn, weyna kala nabadgeli aanu lahayn ayay haddana isa soo taageen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka laydhaa ee isagoo saabuun ku maydhanaya isaga islaantiisa uu u galay ciidan u diray Farmaajo, uu labadiiba qaawiyey. Nacaska xun ee dheer, wax mataraha ah ee mar Shabaabka ahaa ee haddana waa ka baxay lahaa ee wuxuu haystaba la aqoon ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee waan tartamayaa intuu yidhi 14-ka qof helay, kiibaa Somaliland laga kari lahayo ugu afxun. Morgans la soo sawir, Cabdi Bilays la soo sawir, wada Cabdi Bilaatin maxaa isaga laftiisa. Beeshaa Habargidir aynu kala nabad gallaanu leenahay. Haddaad bad doonaysaanna bad Ilaahay weydi siiyey, haddaad bannaan doonaysaanna bannaan Ilaahay wuu idi siiyey. Hawiyaha kalena sidaas leeg baanu leenahay, caqli yeesha oo nimankii Daarood ee idin matelayey ee ugu qaylada badnaa, ugu munaafiqsanaa arrinka Somaliland hadda way ka fadhiisteen. Maxaa kuwii ku madhay? Maxay ahayd Laascaanood maalayacniga ee ummadooda ku madhiyey? Waxaynu noqonaynaa SSC. SSC iyo Khaatumo wama idinku dambaysay? Jamaahiirtii wama idinku dambaysay? Soo Puntland sanka idinkamay tulin? Ma jeertanma baryada Dhulbaante dhirbaaxuu madaxaa kaga dhuftaa, wuxuu doonu ku sameeyaa. Raggii da idin matelayee aan idin baryi jirin soo idinmay kaxaysan oo Puntland ma idin noqon. Maxay ku dhinteen dadkii dhintay? Isaaq nacayb aawe? Gooni baan isku taaganaade. Aawe maxaa ahayd Khaatumo? Aawe Firdhiyo dowladdaad dhisateen? Beenaalayaal baatiin, ummaddiinnana ku mariyey waxaan jirin. Kuwii baaba ka aamusay Somaliland oon dan ka lahayn. Dani baa la doortay, doorashadiisii kama hadal arrimaha Somaliland. Farmaaja Xamar u dhex fadhiya kama hadal. Cidda la keri laaya maanta waa Hawiye. Balaaye aan ahaynoo ka maqanna ma jirto. Ilaahay balaaye idinku rid, balaaya doondoonaysaana waana idinku dhici. Qaraxii ugu horreeya habeen dhaweyd ku bilaabmay, ciidankay eryanaya inay jibiyeen ee Al-Shabaab baa dib ugu bilaabmay.
Xasan Sheekhna maalintii baa qosol ugu dambaysay. Somaliland bay ka baxday. Somaliland, Somaliland laga Somaliland. War miyaanu Ilaahay waxba u reebin? Koonkan Ilaahay baa ku tasarufa, siduu doonu odhanaya. Somaliland way kaa tagtay. Muxuu yidhi BK? Cuddoon way tagtay ilow. Yaa cabashada hajabaxayna, cuddoon way tagtay ilowba. Waar cuddoon way tagtay ilooba Hawiyow. Kan dheeree nacaska ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee isagoo qaawan Farmaajo ugu gala suuliga isagee naagtiisa, ilaa kii Cabdi Qabdiid ee uu laagga la dhacay. Hawiye waa dameer, dameerna waa la rartaa un. Caqli kaloo leeyihina ma jiro. Caqli maantay ugu dhowaayeenoo arrimaha ay ka aamuseenoo dantooda ay qabsadeen. Maantana waa kuwa loo soo dhex galay, waa kaa Shabaabkii dhulkoodii dib ugu qabsaday, waa kaa wax aan jirin isku qaaday Xasan Sheekh, waa kaa cid Ilaahay wax u qadaray uma qadari kale leh. Xalay wuxuu la joogay muftigii Qaahira Alasar, muftigii Qaahira Alasar maxaqdarruu xukuma. Hadduu sheekh leeyahay, annagoo 10 sheekh baanu leenahay, isagu ku nool noel baaba u jooga maante. Annaga muxuaha awliyadeeda ku filan asar iyo cadow kasta, awliyadeedaa naga filan. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leenahay Cabdikariin Guuleed, waxaan leenahay nimankaa Hawiye ugu hadalka badan, dhiiggeenna kala ilaasha. Beesha Hawiye caqliga leh ee deegaanka deggan, dadka waxgaradka, Maxamed Nuur Xaad iyo odaygii Xaad ee isagu wax kala garanayay, Muuse Suudi iyo cid kastoo Xamar joogta, waxaan leenahay warintiinaa idinku filan, isku nidaamsada. Soomaali wax la yidhaahdaa ma jirto. Koonfur Galbeed iyo Baydhabana way goosanaysaa, Kismaayona Kenya qaadatay. Intiinaa isku nabnabta, intaa Habargidir iyo Abgaal walaalaatiina isku taga, dowlad gaara samaysta, tutanka qurux badan baa idin soo baxasee. Iska daaya gudubta iyo dhiigga iyo wax aan dhammaanayn eed ku maranaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leenahay, raganimo haddaad hayso, maalintaad saamuuntooda marsaneedeen adiyo naagtaadu ayaad noqon lahayd nin wax iska celiya. Iminkana weligaba Daarood baa ku raran jiro. Intaad Morgan noo soo casuumtaad noo soo ag joogsatay, Morgan koo 26-ka qaybtii lixtanaad haysta ayuu isagoo dabada saliid kule orod kaga baxay Hargeysa. Muxuu tari karaa? Na Morgan qof noogama sheekayn karo, wax dagaal laydhana cidi noogama sheekayn karto. Waaba ishurrannahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waa doortaa tinoo madaxweynaha isku sharxo 14 baad hesha. Gebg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 eb. Kii afka caddaa Sheekh Shariif hadday ku waar aduu Hawiye waa Hawiye uun, wax caqli u hayaana ma jirto. Haddaba waxaan leenahay dadkan waa tan tashaday, cuddoon way tigtay looba. Annagu xiqira